Dagaalkaasu waa waajahaad, qofkii ku dhintana waa xaq, dagaal xaq ah weeye. Dagaalkaasu dagaal xaqa weeye, ha la galo qofkii ka gaara halkaas jannaa ka jidha. Mujrimiin dadka dhiigooda bannaystay, hantidooda bannaystay, maalkooda bannaystay, guryo aysan lahayn raba inay seexdaan, dhul aysan lahayn raba inay seexdaan, islaamnimona sheeganahaya baa dhulkaas maaragtaa ku soo duulay. Dadka deegaanka eeda waa leeyihiin, dhowr af bayna ku kala hadlahayaan. Heshiis afar beeloodaan galnay iyo Somaliland wax la yidhaahda laguma waxayn iyo 20 sana haddana la imaamulahayo calanka aan ku hoos noolaa nidaamka ka tirsana iyo hadalladaasoo dhan isqaban mahayaan dadka deegaanka, waana dayac iyaga xaggooda ka yimid. Hadda ha ku noqon mayno dulmi badan oo dadka deegaanka geysteen iyo dulinimaa jira, laakiin ma raba hadda inuu taa inaan ku noqdo. Muhiimaddu waxa weye maxaa maanta taagan? Abeesadii go'a hoostiisa lagu haystay waa midda maanta gaarsiisay dadka guryahooda inay ka tagaan. Boqor Buur Madow oo maaragta xoola xaaraana ku baraaray inuu maanta dagaal ku baaqo. Anigu dagaalkaasaan soo dhaweynayaa Boqor Buur Madow uu ku baaqay. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragta waxaad rabtid ha inoo soo dhaweey, dagaalkana ha la galanimayo, yaan waxna la siyaasadayn. Anigu intaa taladaan ku darsan lahaa, yaan wax la siyaasadayn keliya. Kii qurba jooga oo dhaqaalo bixin kara dhaqaalaha ha bixiyo, kii wadankii jooga wax gadi kara hubka ha gado, hadday ilaag tahay gabdhuhu ha diyaar garoobeen. Colaadda dadka nabadda ku baaqayo hartiga ah meel kastaba ha jooge, ceela nabad baan rabnaaye, nabaddaa fiicaney, dadku nabad bay ku wada joogeeney. Nabadda uu Boqor Buur Madow u fiiri, nabadda ninka Ciiragaaba adiga deriska kula ah oo maxastiisii taalla uu diiday ee handadka ee ku qanacsan adiga gurigaaga iyo xoolahaaga inuu soo aado, nabaddaas adigu aad raadinaysid waa nabad nacalad ku dhacday weeye, nabad nacalad Rabbi ku dhacday weeye. Mana aha nabada, waa cabsi. Ninka maanta hartigaayo yidhaahda nabadey soo gurigiisii iyo hantidiisii iyo dhulkiisii wiil lamiduhu uu handad ku yahay, ninka maanta yidhaahda nabad baa jirta, Ilaahay kaas dulli ha bado, waa dulli dulli mid ku nool wey. Marka nimanyow meeshaa nabad ma taallo. Kulligeen ayaa sharafteenu waxay ku jirtaa inaynu deegaankaas inagaa lahayn. Ma rabna inaan wax dulmino. Nimankaasu hadday yeelahayaan guryahooda inay joogaan oo Ilaahay inta ka horeyso aysan xabado dhicin, uu muwaafaqada inta waafajiye ay yidhaahdaan war annagu dhinacayagana waa maamulanaynaa ee guryo iyo hanti iyo dhul aad leedihiinna kuma soconno. Anigu maalinkaas hartiga tala waa siin lahaa, laakiin maalinka nin qamaam ah oo aniga gurigaiyo hantida iyo maalkayga ku soo socda, ninka hartigaaga nabad ku baaqa, warkaasi dayuus weeye, ha dhegaysanina. Midka raba inuu siyaasadeeyo oo yidhaahda ree hebel iyo dowlad heble iyo maamul hebel iyo oday hebel kama hadlin, kaasina dayuus weeye, wax isdaba marinaya. Qof kasta oo hartay ama maamul ha ka mid ahaada ama dibad ha jooga ama dhulka ha jooga, halkaas meeshaas waajib baa ka saaran. Hadduu gacan ka geysan karaa ha geysto, hadduusan waxba hayna afkiisa ha haysto. Laakiin muhiimaddu waxa weye maanta dagaal wey, sharafteena iyo karaamadeenna iyo cirdigeenna ku jidhiyo aakhiradeenna waa cibaado wey. Waa dayuus nin gurigiisii nin kale ku raaxaysanayo bannaanka ka joogoo kuleh nabad baan rabaa. War waa ka baxa hadalkii, war mahadsantihiin.
Keligii wiilow ku soco.
Adeer, malaha anaa kasii horreeya wiilka.
Waar Maya, ukaadi daa, keligii wiilow, gabadh baan ba hadlin be, isku filana ku soco.
Waayo, ku soco. Si.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamay dhammaantiin. Anigu waxaan dhihi lahaa horta meeshan afar beelood baa lagu galay. Oo dee heshiiska afar beelood buu ahaa. Somalilandna kuma jirin oo gadaashii bay yimaadeen. Wax maxay heetoy nimankan dee maamul bay ahaayeen, meeshan way kusoo fideen, systemkoodii bay keeneen. Dhowaan Ceergaabo waxaa ka shaqaynayay lacagtii Soomaaliya ka shaqaynaysay, waxay ku xidhnayd gobolka xidhan buu ahaa bari, laakiin way kusoo fidayeen maadaama iyagu qorshahoodu uu ka fogaa qorshahan hartiga. Hartigu horta nimankani jabhad bay ahaayeen, dee asalan bay ahaayeen oo waa loo xoogaa maxay ahayd, waa loo hoosgeliyey nimankan Gahayle waa iyo niman Cabdiraxiin la dhaho maxay ahayd Ogaadeena, labaduba meesha way degan yihiin, waqooyigeeday weliba degan yihiin. Oo nimankan midna nimankan Ciise Muuse Ismaaciil buu la degan yahay, waa nimankan Gahayle. Kuwa kalena ilaa waxay degan yihiin Xiis iyo Maydh bay degan yihiin. Marka waxay ahayd markii ay.
Heshiiska la gelayay ina la ilduufay in labada reerna lagu soo daro, ama waqooyiga ha deganaadeen ama beri ha deganaa, in lagu soo daro heshiiska la yidhaaha war shan beelood baan wax ku qaybsananaa, lix beelood baan wax ku qaybsanaynaa. Hase ahaatee ilduuf baa jiray labada reer oo maxay ahaatay dee deegaanka la deganaaye ah Warsangeliyo Dhulbahanta iyo labada nimankan maxay ahaatay Habar Yoonis iyo nimankan Habar Jeclo. Afartaa unbaa meeshii go'aan lagu qaatay. Dowladnimadana dhowaan bay timid oo Somalilantu dhowaan bay timid. Hase ahaatee labadii baaba maanta dhulkoodii lagu haystaa. Labadii kale caloosha waxayba ku jiraan, anigu waxaan ba aaminsanahay calooshooda bay ku jiraan. Labada maanta deegaankoodii la sheeganayo, awal siyaasad bay ahayd, laakiin maanta deegaankii baa la sheeganaya. Waxaa la leeyahay dee nimankani sarahani waxay la mid yihiin kuwa Muqdisho oo kale. Ninku markuu siyaasad yidhaaho maamul hebel baa tahay oo dee maamulkaasaynu wadanahay, iyo markuu gurigaagii sheeganayo, anigu waaba kala duwan tahay baan taaganahay. Maanta waxay taagan tahay Ceergaabo iyo eeriyadeeda waxbaba kuma lihdinba. Awal koonfurta iyo bariga dee nimankaa Hartiyeed baa degnaa, Warsangeliya nimankaa Warsangeliya Dhulbaad, labadii baa dhulkoodii lagu haystaa. Gahaylo iyo nimanka Cabdiraxiim waaba laga soo tegayo.
Carruurta.
Maanta wax dhulka laysku haystaa ee la leeyahay guryaha kuugu degan ee aad ku leedahayna maxay hatay Ceergaabo waa kuwa Xamar la mid. Deegaankan kale la leeyahay 80 kilomitiro ilaa Foqofuliyana annagaa leh, halkan ilaa Jiidalina maxay hayto iyana xare Dhulbahanta ahayna annagaa leh. Adeer dee dhulkii waaba laysku haystaa. Haddaba mid baa u taalla Hartiga iyo Daaroodka. Anigu waxaan onahay siyaasadda calanka la saari doono iyo fayuujarka iyo wixii lagu heshiin doono, nina waa Khaatuma, nina maxay haytay dee waa Maakhiro, wuxuu ka tirsan yahay Puntland, laakiin calanka lagu heshiin doono dee meeshan ay noqon doonto waa fayuujar. Maanta dhulkii baa laysku haystaa. Anigu waxaan odhan lahaa qof kasta oo Daaroodayba waajib ku tahayba.
Su-aasha ismuudunta mudan waxay tahay, dadkii xilligaa joogay ee afar beeloodka kula heshiiyey way ay maamul uga qayb inta ay degan yihiin u dhihi waayeen way ka madax bannaan tahay Somalilantina? Taas horta waa su-aal ii taagan. Puntland waxay asaasmantay iyadoo Ceergaabo afar beelood lagu degan yahay, Somaliland ka taliso, lagama qabsan, kuma soo kordhin. Horta waxaa jira in taariikhda si saxa loo sheego. Laascaano oo kale haa, Puntland baa laga qabsaday, laakiin Ceergaabo Puntland weligeedna ma tegin. Heshiiska markii la sameynayey oo la abuurayayna Puntland maba jirinba. 6 sano ka bacdi yaa la asaasay Puntland. Dadka deegaankuna marka ayagoo dowladda Somaliland wax kulala ku jiraanba yaa lagu asaasay. Marka horta arrinta ah Puntland baa halkaa geysay iyo waa horta waa sheeka bereley. Qodobka horta qodobkaasaan ka leeyahay. Qodobka labaad wuxuu yahay Gahayle. Waayo horta waxaa leeyahay waxaan wax adiga inay wax kuu dhimaan maaha, aan wax kuu tarayn lama sameeyo. Gahayle waa reer deegaana, Majeerteena, halkaa degan. Waadna u baahan tahay oo maanta sidaa sheegaysa dagaal haddaa ku jirtid, waxay ka mid yihiin dadka xuquuqda ku leh. Waxa weeye Ceergaabo inaa isbahaysi iyo waxtar, isbahaysi iyo ciidan iyo tale iyo tusaalaba ku qaadatin, adigana danbay kuu tahay, awooddaadana iyo systemkaagana danbay u tahay haddaaba wax hirgelinaysa. Marka haddaad tiraahdo kuma jiraan iyo ma degaan iyo xaqiraad ku samaysid, wax kale adiga unbay khasaare kugu tahay oo waxa weeye wixii aad filaysay baa meesha ka dhacaya. Taasna waa qodobkaasaan ka leeyahay. Nimankaa Gahele meeshay degan yihiin niman la ankiri karo maahan, waa niman Majeerteena. Majeerteenna waa ku mutanaa, wayna qaadi karaan, waana lagu fuuli karaa. Qofna dhulkiisa laguma khasaaro. Somalilantaa kuwada jirtaan bay xubno ku leeyihiin, Puntlandtay ku jiraan, deegaan bay ku leeyihiin, tuulooyin bay ku leeyihiin, beeray ku leeyihiin. Waxa weeye niman gunti waxaa la lafageel wax gunti la geliyo ka weyn. Niman gunti la gelin karo oo la qarin karo horta waa ka weyn yihiin. Haddaa idinku ka reebtan oo istiraadeen markaa heshiiska qorayseen Majeerteen baa inu kaga soo dhuumanaya, ana waxaan ii arkaa nasiib xumo inaad ku darsataan oo weliba tirahdaan Majeerteen waaba dagaalka waaba ku jirtaan oo annaga laftigeeya aa wax badan nagaga qaadataan yaa idinka fiicneen. Taas waa qodobkaas. Ceergaabo markaan ugu soo noqdo, anigu waxaan qabaa dadka halkaa jira inay dagaalkaas qaadaan. Dadka nabadda ku baaqa anu xaggiisa ma xigo, maadaama meeshaas waxa weye dhulkayagii iyo deegaankayagii jiro.
Dadkaas waxa weeye dagaalka waa in la galaa. Waan soo dhaweynayaa, waa weliba heshiiskaas waxaan kusoo dhaweynayaa mar hore in arrintaa laga heshiiyey ahayd. Hadda haddii lagu heshiiyey, dadka walaalkaa deganaa ay ku heshiiyeen ee labada beelood u badnaa ee heshiiskaas soo saareen, anuu dadka waxaan ahay leh hor u socda, arrintaasna ka waxa weye ka dhabkeena, laakiin deelqaafka iyo hadalladan wax waxa weye meesha ka saara. Aad baa mahadsantihin.
Khatra D5 ku soco.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina, waa idin salaamay. Ilmaha rayaalo waxaa laga sheekeynayaa oon malaynayaa Ceere Gaaba iyo dagaalkeeda iyo Gahayle iyo ilmaha reer Gahayle. Ceerigaabo way degan yihiin. Maalintii dhaweyto shirkii markii oo qodobadii lasoo saarayna, ilmaha rayaalow, lagama reebin Bahwadaag, waa lagu soo daray. Beelaha Siciid Harti iyo Maxamuud Harti oo Harti ilma Harti iyo bahwadaagtooda baa la yidhi. Ilmada reer bahwadaagtu Gahaylaa ku jira, Ibraahiimka meesha degaa ku jira ilmada reyaal. Laakiin dadku ayagaaba hadda wiilkaas hadda isaga isxiray wuxuu leeyahay afar beelood baa ku heshiisay. Afartii beelood oo meesha awal ku heshiisay aniga aragtay ahaan kuma jiraan Gahayle. Waa laba beelood oo Isaaqa iyo laba beelood oo Hartiya, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waxaa ku heshiiyey afartaa beelood. Shan beelood lama dhihin, heshiiskii kuma jirin, waxaa ku jiray afar beelood. Ilmaadareyaalow, maalintii dhaweedna lagama reebin, wayna degan yihiin meesha. Dagaalkaana si kastaba ha lagu galee, horta waa la gelayaa. In la siyaasadeeyana ma fiicna. Dagaalkan Harti wuu gelayaa, ciddii doontaaba ha gashee. Horta labada beeloodoo waa lagu dhawaaqay iyo bahwadaagtuba way gelayaan dagaalkan. Laakiin wiilasha intay iska soo maqiiqaan Mudug gadaasheeda dhahaya, "War anaa Ceerigaaba iskale, Dhulbahantow adigu waxba kuma lihid," dee waxaasu macquul ma aha, wax laysu sheegana ma aha. Ilmaadareyaal, afartii beelood oo meesha xisaabta ku jirtay waa laba iidoora iyo laba Hartiya. Gahayle kuma jirin ilmaadareyaal, anaa hadeer dhahayna kuma jirin Gahayle, heshiiskaas kuma jirin. Wixii Dhulbahantiya Warsangeli ku go'aan buu ku go'aa, wuuna la degan yahay. Ma fahanteen ilmaadareyaalow? Marka dagaalkan wuu dhacayaa, ama Warsangeli iyo Dhulbahanta ha galaan, ama Hartiyoo dhammaystiran ha galaan, ama bahwadaagtooda ha kaxaystaan. Dagaalkan wuu dhacayaa, Ceergaabana waa la qabanayaa. Ilmaadareyaalow, marka isjiijiidkan tirada badan iyo tolkan isjiidaya iyo ilmaadareyaal hadalxumada iyo inaad naga daysaan baa anigu aada u jeclaan lahaa. Hadalxumada ma fiicna, tolkana lama hadal xumeeyo. Anigu wiilka Majeerteenoo Ceerigaaba hadda sheeganaya kamaba xumeeyo, kamaba maarmo, waa walaalkay. Asaguna ha u arko inaan walaalkiisa ahay, usan iga maarmin. Laakiin hadduu u arko keligay inaan u baahnahay, maya, ma jirto taas. Keligay uma baahni, waa walaalkay, waan u baahnahay, asaguna wuu ii baahanay, walaalkiisana. Ma fahanteen? Meel walbaana la wada gelayaa ilmaadeerayaal. Dagaalka meel walbaa lagu wada galaa. Harti meelay dhul ku dhaxladeen anigu ma arkin. 24 sac waa lagu wada jiraa, meel walba dagaalada looga wada jiraa. Ilmaadeerayaal, marka waxaan dhihi lahaa hadal xumada ha la daayo. Tolow tolow, hadal xumada ha la iska daayo.
Inaad su-aashii laakiin lagama jawaabin.
Waana mahadsantay. Su-aasha maxay ahayd? Anaa kaaga jawaabaya.
Su-aashu waxay ahayd xilligaa 90 iyo dhowrkii markii Ceerigaabo heshiiska lagu galayay, waay maamulka inta Hartiga ah maamul loogu sameyn waaye oo Somaliland loogu darsaday, iyadoo la heli karay in la dhaho intaa xukuntaan heshiis waa la galaa, dhib male haddii lagu diro magaalada. Laakiin waxaa loo dhigi waayay inta aanu leenahay annagaa u madax banaan maamulkaan rabnaa kees haddaan doonana maamul gaar aan ku sameynayna.
In yar baan ka odhanayaa
Arrintaa maxay u suurtageli weyday?
Ikaadiya, ikaadiya. In yar baan ka odhanayaa. Afar beeloodka ku shiray Ceeri Gaabo, Harti Waqooyi iyo Isaaq ahaa, laguma heshiinin in Somaliland la galo. Waxaa lagu heshiiyey in lagu nabdo beel ahaan, qabaa'il ahaan, in lagu nabdo Ceerigaabo oo Ceerigaabo qabiiladu ay ka taliyaan. Gadaal ka bacdi, sannado ka bacdi, ayaa maamulka SSC, maamulkan Isaaqland uu yimi dalka oo uu qabsaday.
12 Sano, 2012-kii buu yimi.
Xilliyadaa ka bacdi buu yimi, Laguma heshiinin.
2000 iyo waxaan leeyahay labadii.
Laba kuma laguma heshiinin in Isaaqland lagu darsado wax. Waa shirkii Burcuu ahaa kaasi, laakiin Ceerigaabo laguma heshiinin in Isaaq wax lagu darso, in Somaliland la keeno halkan.
Maanqabow Maanqabo waa yahay haddiiba sidaa tahay.
War bal hadalkana siiya dee, su'aalaha badan naga daaya.
Markay keeneen maxaa loo reject garan waayo? Maya, su'aashaasaan ka dhamaynaya.
Isku celceshamaynin.
Su'aashaasaan
Ku soco.
War hadalkii waa tidhi adigu waad ka baxday u bannaan.
Su'aasha wiilkaa laga qancinayaa.
Waa dhamaysatay.
Ha, maya, su'aashaasaan dhamaystiraya, Suga, suga.
Generaalko ku soco.
War su'aal ka bixi mayna maanta
Generaalko ku soco.
Ha, generaalka ku soconaya.
oo dhan u bannaan ninkan.
Muudka gal, muudka gal, Akayo.
Haddii reject hadday fiiri Maya, su'aashaasaan dhamaystiray haddiiba aad
Akayo, muudka gal.
War su'aasha aan dhammaystirin ee u bannaan ninkan.
sax tahay. War bal u kaadiniyo su'aasha dee aan dhamaystiray. Su'aashaa ka baqaysaa.
Daa waa la qancinayaa ninka. Qofka waa la qanciyaaye.
Maanta oo dhan ma su'aal baanu anagu kala jawaabaynaa ma
Su'aashaa ka baqaysaa. Kala
Waa la qancinayaa, daa adigu bal su'aasha ha
interview ba?
Guduul, fiiri, nin isku kalsoon noqo, su'aasha ka baqan inaad hadday sidaa tahay sax tahay oo 2000 ay yimaadeen ee maamulka ay dheheen waaba ku ballaarsanaynaa oo markii hore heshiis degnaanshaa lagu jiro aysan wax maamula ka jirin, waa loo reject garan waayey?
dhammaystee.
Ka shacabaan u dhihi weyda annaga maamulka heshiis kumayna ahayn, deegaankan heshiis ku ahayn, haddii uu maamulkan talinayo inta aad degantihin ha ka taliyo. That's simple question waaye.
Awood awood bay ku qabsadeen. Awood bay ku qabsadeen. Awood soo ma taqaanid? Awood bay ku qabsadeen, waana laga awood batay hartigii.